Magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka ururka Afrika ee ku Midoobay qaliinada maskaxda iyo neerfayaasha. Faahfaahinta warkan waxaa ka soo diray Cape Town wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geelle.
Waxaa maalinimadii shalayda kusoo gabagaboobay magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika shirka ururka Afrika ee qaliinada maskaxda iyo neerfayaasha ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano CANS. Shirweynahani ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad, waxaana goobtaasi ku sugnaa dhammaan dhakhaatiirta qaaradda Afrika ee ku bahowday qaliinada maskaxda iyo neerfayaasha. Shirkanina waxa uu soconayey 3 maalin, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhakhaatiir ka socotay dalka Soomaaliya oo kale ah Doctor Cabdinaasir Maxamed Abuukar iyo Brofesor Maxamed Jaamac Salaad. Ugu horeyn, Doctor Cabdinaasir ayaa inooga warbixin doona sababaha ay u yimaadeen shirkani.
Waxa way, Maxamed, halkaa waxaan u nimid, waxaa ka jirta muxaadare cilmi oo ay ka dhacaysay magaalada Cape Town, waxaana muxaadaradaasi dhigayay oo ururka qaaradda Afrika u qaabilsan takhasuska qalliinka maskaxda iyo neerbayaasha. Waxaa la yidhaahdaa Continental African Association of Neurosurgical Societies. Marka annagu waa jirtaa, waxaanu leenahay urur la yidhaahdo Somali Society of Neurological Science, ururka qaabilsan qalliinka iyo daaweynta cudurrada maskaxda iyo neerbayaasha. Khasab waxay nagu noqotay inaanu ka soo qayb galno, maadaama aanu qaaradda Afrika ka mid nahay. Dee waxaana weeyaan xubin baanu ka nahay ururkan. Muxaadaradaas ayaana keenay dalkan. Aad iyo aad baanu dad badan isu dhaafsannay macluumaad levelkay annaga xaaladayada iyo xaaladaha dowladaha kaloo Afrika ee khuseeya takhasuskan qalliinka maskaxda oo aad iyo aad muhiim u ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxii hore ee ururka CANS, Professor Graham Figgins.
So this was the second Continental Congress of CANS, which is our body for neurosurgery right across Africa. And it was a real pleasure to have more than 30 African countries come to Cape Town for the meeting, and especially to have countries like Somalia. Somalia is a country where neurosurgery is developing very well, like many other parts of Africa. And it was a real privilege and honor to have our colleagues here from Somalia. Thank you.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay u qaabilsanaha qaliinada hay-adda WHO, Doctor Walter Johnson.
Every country in the world has budget issues, different, but they all have that. So we can say, these are the things you can do to build up surgical care. And then we help the Ministry of Health write.
Xogayaha guud ee ururka CANS, Brofesor Maxamed Qureyshi, ayaa isagana sidoo kale goobtaasi ka hadlay.
And we know that the Neurosurgical Society of Somalia has been in existence for many decades, since 1980s, but they have been less active recently. But now we see through our colleagues that there is more involvement and more interest. And so, as a body, CANS, which is the Continental Association of African Neurosurgical Societies, and our world body, which is the World Federation of Neurosurgical Societies.
Ugu dambeyntii waxaa Somali Cable TV la hadlay Brofesor Maxamed Jaamac Salaad oo isaguna ka mid ah dhakhaatiirtii ka qayb gashay shirkani.
Ururka Soomaaliyeed ee qalliinka maskaxda iyo xididada iyo mataqaanaa neerfayaasha wuxuu ku joogaa halkan isagoo delegation ah uu jooga oo la casumay. Waxaa kaleeto oo jirta mataqaanaa in hadda Soomaaliya ay kusoo laabatay sagxaddii mataqaanaa caalamiga ahayd adduunka ee culumta qalliinka maskaxda iyo xididada. Qalliimadii ugu horreeyey Soomaaliya waxaa laga suubiyey 1980aadkii, markaan asaasnay qaybta qalliinka maskaxda iyo xididada ee Isbitaal Digfeer, Isbitaalka Guud ee Muqdisho iyo Isbitaal Madiina. Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa waddanka uu ku socdo waddada hadda u qaaday Meel dhinac kastaba si ay u soo noqdaan maskaxdii dhintay oo dibadda ku dhintay. Waxaan rajaynayaa inay soo wada laabtaan waddanka gudihiisa ku soo noqdaan. Waa mahadsantahay.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.